Tartanka Koobka Dunida ayaa xalay tole laga diiwaangeliyey dhacdooyin la yaab leh oo si weyn u soo jiitay taageerayaasha kubadda cagta dunida oo dhan. Labada waddan ee ugu horeeyey ayaa si lama filaana uga hadhay tartanka, kuwaasoo kala ah xulka qaranka Turkiga iyo xulka qaranka Haiti. Hase yeeshee, ka hadhitaanka dalka Turkigu ka hadhay Koobka Dunida ayaa noqday arrinta ugu hadalhaynta badan saacadihii lasoo dhaafay, maadaama xulka Turkiga loo arkayey mid ka mid ah kooxaha awoodda leh ee sannadkan ka soo muuqday Koobka Adduunka. Turkiga ayaa guuldaro kala kulmay labadii kulan ee ugu horreeyey ee uu ciyaaray, isagoo aan xitaa awoodin inuu hal gool dhaliyo. Guuldaradii ugu dambaysay ayaa timid kadib markii ay 1-0 kaga adkaatay xulka Paraguay, isagoo weliba casaan qaba. Guuldaradan ayaa si gaara xanuun ugu leh dalka Turkiga, maadaama uu dalkani muddo 24 sano ah uu ka maqnaa Koobka Dunida. Muddadii ugu dambaysay uu dalka Turkigu ka qayb galo tartanka waxay ahayd sannaddii 2002-dii, markaasi oo uu kaalinta saddexaad kaga dhammaystay tartanka. Sidaas darteed, taageerayaashu waxay rajeynayeen in sanadkan uu Turkigu soo bandhigi doono tartan adag, balse rajadaasi waxay dhammaatay si ka dhaqso badan sidii la filayey. Mid ka mid ah arrimaha ugu yaabka badan ayaa ahayd kaadh cas oo loo taagay ciyaaryahanka Paraguay Miguel Almiron. Garsooraha ayaa adeegsaday sharci cusub oo ay FIFA dhowaan ku soo dartay xeerarka ciyaarta, kaasoo mamnuucaya in ciyaaryahanka afka gacanta ku qariya marka uu la hadlayo ciyaaryahan kale, xitaa haddii uu hadal wanaagsan ku odhanayo, la siinayo kaadh casaan oo toos ah. Almiron ayaa afka gacanta saaray isagoo hadal u sheegay mid ka mid ah ciyaartoyda Turkiga, taasoo sababtay in garsooruhu si toosa tallaabo uga qaado. FIFA ayaa sharcigan cusub ku soo rogtay tartanka si loo kordhiyo hufnaanta ciyaarta loona yareeyo hadallada xanafta leh ee ka dhex dhaca ciyaartoyda, iyadoo la doonayo in wax kasta oo garoonka ka dhacaya ay noqdaan kuwo si cad loo arki karo. Saddex dhacdo oo la yaab leh ayaa habeennimadii xalatulahayd ka dhacay Koobka Dunida: goolkii ugu dhaqsaha badnaa ee tartankan laga dhaliyo, kaadhkii casaanka ahaa ee lagu bixiyey sharci cusub oo ay FIFA soo kordhisay, iyo kaadhitaanka lama filaanka ah ee xulka Turkiga oo loo arkayay koox awood badan. Natiijadan ayaa Paraguay u furtay albaabka wareegga xiga, halka Turkigu uu si rasmi ah uga baxay tartanka, isagoo noqday mid ka mid a kooxihii ugu horreeyey ee sanadkan macasalaameeyey Koobka Adduunka. Suhayb Fosi Axmed, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.